Hadda microfoonka waxaan ku soo dhaweynayaa Cusmaan Maxamuud Imaan, xogaayaha maaliyadda ee ururka baraarujinta Bahweynta Banaadir ee UK. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني. Aad iyo aad ayaan ugu mahadsantihiin dad ka soo qayb galay xafladan qaaliga ah. Mar kastana waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad reer Banaadir saan oo kale aad isku duubataan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana yacni tafaraaruqina. Marka ummadda hadday hal midoobaan, cid u dhowaan karta male, laakiin ummadda hadday kala qaybsan yihiin, dhibaato weyn ayaa u imaanaysaa. Sida nabigeena calayhi salaatu salaam inoo sheegay: "Calaykum bijamaaca fa ina di'ba ya'kulu lghanamu lkhaasi." Markas qof bini aadamka waxaa loogu baahan yahay inuu walaalihiis muslimiinta ku dhex jiro, laakiin hadduu ka baxo, waraabaha wuxuu cunaa ariga gaar u baxa. Marka waxaan jeclahay inaad dadaashaan, aad midowdaan. Aniga ra'yigay waxa waaye, waxaan ogsoonahay in heer Banaadir ay yihiin dadka ugu qabaa'ilada ugu badan, laakiin nasiib daro markii tafaraaruq dhaco, ummadda waxay naqanayaan dadaan waxba ahayn. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah ummadda inay midoowdaan insha Allahu tacaala. Annagana dadaal hari habeen ma seexano. Ururka khaasatan BB Banaadir howlo badan ayaan haanaa oo dadka noo ogeen. 24 hours rag ayaa u soo jeedo oo diyaar u ah inay walaalahooda wax u qabtaan, khaasatan guddoomiyaha Xasan Muriidi, Ilaahay kheyra siiyo. Wakhtigiisa badan wuxuu u dhumiyaa inuu walaalihiisa heer Banaadir uu wax u qabto. Waa taariikhda baaldahab ayuu ka galay. Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaa guddoomiye, waa mahadsan tahay. Tan labaad, walaalkayga Maxamed Nuur, secretary general, waa ninka keliya asigana wakhtigiisa habeen iyo maalin diyaar u ah inuu wax u qabto. Qofka bini aadanka abaal gud ama sheesheeg. Anaga maasha Allah raggan waxa waaye taariikhda heer Banaadir waxaan jeclahay inay buug khaas ka qoraan insha Allahu tacaala. Ururka BB Banaadir haddaan wax ka taabto, ururka si walaalkay Shaacadoo sheegay, waxaa la aasaasay 3 sano ka hor. Waxaan lagu aasaasay aad iyo aad dadaal loo galay. Waa ururka keliya ee shirka markuu Sheekh Shariif halkan joogay ka qayb galay, ragga madaxda adduunka oo dhan ka qayb galay oo la fadhiyey. Marka taasna waa guul weyn heer Banaadir ayay u tahay. Marka waxaan jeclahay insha Allah guddoomiyahana Switzerland aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wakhtigiisa qaaliga noo dhumiyey oo ehelkiisa ka soo tagay. Aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayaa. Marka walaalayaal, waxaan jeclaan lahaa in hadalkeena meeshan uu ku ekaanin, aan dadaal hadalkeena yaraado oo hoosheena badato insha Allahu tacaala. Anigana kuma dheeraanayo. Waxaan jeclahay insha Allah heer Banaadir inay midoodaan. Rag mutacalim ayaa ku jiro, rag culamaa ku jiro. Marka waa in las ixtiraamo, qof kasta booskii uu ku jiro waa in loo ogaadaa. Saas ayaan rajaynayaa. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.